Shalom, Ku soo dhawow Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee loogu sameeyey dalka Israel kadib waxa uu qasriga madaxtooyada Israel kula hadlay saxaafadda, isagoo si mug leh ugu mahadnaqay madaxweynaha Israel, mudane Isaaq Herzog, dowladda Israel iyo shacabka Israel oo soo dhoweyntii diiranayd iyo maamuuska heerka sare ahayd ee lagu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa. Waxaana lagu qaabilay wafdiga madaxweynaha heerkii ugu sarreeyey ee lagu qaabilay wafdi iyo heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u tumaan kooxo ku tababaran oo taagnaa afaafka hore ee lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay booqashadan ay ka turjumayso qadarinta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, islamarkaana ay dhidibada u aasayso marxalad cusub oo ku salaysan saaxiibtinimo, iskaashi iyo danwadaag. Madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga ay la leedahay dowladda Israel, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, tiknolojiyadda, kobxinta isdhaafsiga khibradda iyo fursadaha labada dhinac ee anfacaya. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in booqashadani ay tahay tallaabo taariikhi ah oo muhiim u ah dadaalka Somaliland ugu jirta aqoonsi caalami ah iyo iskaashi diblomaasiyadeed oo heer sarreeya. Dhankiisa, madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa soo dhoweeyey wafdiga Somaliland, isagoo ku hadlaya afka Soomaaliga ayuu ku yidhi: "Ku soo dhowow Israel."
Shalom, Ku soo dhawow Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Isaaq Herzog, madaxweynaha Israel, ayaa sheegay in Israel iyo Somaliland ay muujiyeen geesinimo iyo waaqici taariikhi ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada amniga, la dagaalanka xagjirnimada iyo ilaalinta marinbiyoodka. Dhanka kale, warbaahinta dunida ayaa si weyn u qaadaadhigtay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa qaabka heerka sare ee loo soo dhoweeyey, taas ay ku qaabishay dowladda Israel. Waxaana uu warbaahinta ugu afka dheer ee ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ganacsigu ku tilmaameen iskaashiga labadan qaran inay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda marinbiyoodka isku xidha Geeska Afrika iyo dunida kale. Dhanka kale, waxay ku tilmaameen inay u tahay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Somaliland iskaashiga dhinaca amniga iyo sirdoonka oo door weyn ka qaadan doona qaabdhismeedka militari ee Somaliland.
I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment of this visit. The ceremony and the hospitality extended to our delegation reflect not only protocol, but a genuine gesture of respect between two peoples who seek to build a meaningful and forward-looking relationship. The visit carries special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland to another country, and we are deeply appreciative that the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion. By doing so, Israel has taken part in a moment that will be remembered in a diplomatic history of our nation, and we do not take that gesture lightly. We also recall with gratitude the early and continued engagement between our two countries. In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty following independence from Britain, we have valued those who have shown openness, courage, and foresight in engaging with us. We further note this appreciation, the significance of Israeli engagement on 26 December 2025, which stands as an important marker in the evolving relationship between our two nations. Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today, I want to thank the government of Israel, the President, the Prime Minister, the Foreign Minister, who is a brave man, who came to Hargeisa despite all odds. Somaliland has been talking, has been reaching to the world leaders for the last 35 years. They were asking only one question: to see us. Only one country desired to see us and recognize Somaliland, and that's the government of Israel and its people. Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel. I say thank you. I want to thank my friend is the foreign minister, the former director of Mossad, the industry, the business people, government officials and ministers, and everyone who is on the table. Thank you very much, Mr. President.
Ma gelin furqaana kamaanu tegin aqoonsiga taabagalay talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay oo tawxiidka maxay isku xidhay turaa dadkayagu ma.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban abaal guunahban.
Turaa dadkayagu ma gelin furqaana kamaanu aqoonsiga taabagalay talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay oo tawxiidka maxay isku xidhay dadkayagu ma gelin kamaanu tegin.